Caaw si guud ahaaneed waxaa badiyey 3, 2, 1 gabdhaha. Hambalya gabdhaha oo guuriyo, waa idin hambalyanayaa gabdho caaw. Laakiin maxaa ku badiseen? Faariqa muxuu yahay? Faariqa waxaa waaye hal dhibic oo keliya. 12 dhibcood ayay gabdhuhu heleen, halka wiilashuna 11 dhibcood ay heleen. Ifahmusin? Haddaba sidee aan idin warramo, sidee ku dhacda idiin sheegayaa. Waxaa iska hor yimid Shaafi iyo Bella. Bella dhigaha laga tumay, alaseediya dhulka la dhigtay. Bella waa la sabaaxadeeyey, caadihii u socday, waa laga badiyey. Bashiir iyo Anu ama Torese Anu aa iska hor imaadeen. Bashiir qorsagaala lagu qabtay, hal xusula loo dhiibay, gabadhaa oo dhahay wuu xishooday, dhulkaa la dhexgeliya isaga dhan. Saddex dhibcood oo nadiif ah ayay Anu meeshaasi kala soo baxday. Ayuub iyo waxaan isku aadinay Luul Moha. Ayuub dhigaha sida looga tumaayay, qayla laga keenay, qaylo iga qalaya laga keenay, fahanteen? Luul gabdhaha waxay u soo hoyisiisay saddex dhibcood. Waxaan isqabsaday haddana oo isdagaalay Abu Nucaas iyo Zamita. Abu Nucaas wiilasha saddex dhibcood uma soo hoyinin, laakiin asaa guulaystay. Wuxuu ku guulaystay laba dhibcood. Hal ma ahan, saddexna ma ahan, laba dhibcood. Maxaa yeelay qaladkiisa wuu badnaa, laakiin cod ahaan uu ka fiicnaa oo keliya Zamita. Zamita 0, Abu Nucaas laba dhibcood. Saasay ciyaartaas ku dhamaatay. Leanna maxaa yeelay Abu Nucaas gafgafkiisaa badnaa, qaladaadkiisaa badnaa, laakiin codkiisaa fiicnaa, tajwiidkiisaa fadhiyey. Intaasaa waxaan ku siinay laba dhibcood. Ayib, Zayn Alcaabidiin iyo Marwo waa la isqabsaday, waa la ismari waayey. Dhab baa laysi xoogaa laysugu faanay. War gabadhaa taa ka xishoonaya, waxbaa iga xishoona, soo wada baxay dhahda. Dhab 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 dhab, bareeja ku dhamaatay ciyaartaas. Zaynulcaabidiin iyo Marwo ciyaartooda bareeja ku dhamaatay. Saddex dhibcood iyo saddex dhibcood ay kala qaateen. Wiilasha saddex dhibcood ay usoo yiyeen, gabdhahana saddex dhibcood ay usoo yiyeen. Waa la isbareejeeyey. Maxaa kuu soo haray? Ustaad Bestey iyo Qaali Dumar. Qaali Dumar qur-aanka way boosiinaysay, qalaadkana waa badnaa. Ustaad Bestey wuu isdejinayey, qaladna waa jiray. Ustaadkan waxaan siinay hal dhibic, gabadhana 0. Saas daraaddeeda marka ustaadka wiilasha wuxuu u soo hoysiiyey hal dhibic oo keliya. Ugu dambeyn Akram iyo Sacdiyo. Akram iyo Sacdiyo waa la ismari waaye, waa la kala xoog badin waaye. Soo wada baxay, soo baxaa la isdhahay, gudbayaalaa la wada noqday. Labadooda waa wada gudbeen. Saddex dhibcood iyo saddex dhibcoodaa u qaybinay, maadaama ay ismari waayeen, dhulka la isdhigi waayey, juuq la isku keeni waayey, labadooda saddex iyo saddexaa u qaybinay, way qaybsadeen. Saas daraaddeeda markii natiijada wiilasha Shaafiya u soo baxay, Ayuuba u soo baxay, Abuu Nucaasoo laba dhibic ku soo baxay, Zaynulcaabidiin saddex dhibic ku soo baxay, ustaadka hal dhibic ku soo baxay iyo Akram oo saddex ku soo baxay, 11 dhibcood. Gabdhaha Doctor Anu oo saddex dhibcood ku soo baxday banaanka, Luul saddex dhibcood, Marwo saddex dhibcood, Sacdiyo saddex dhibcood. Waa wada saddex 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 saddex, afar meeloo min saddex meeqa waay? 12, 12 dhibcood. Guushiyee raacday marka gabdhaha maxay ku raacday? 12 dhibcood. Wiilashana 11 dhibcood.